Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada videoga, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabtida qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Waa mahadsantihiin asxaabtida dhammaantiin, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan aad iga daawanaysaan. Caawa waxaan idin wadaa walaalkeena Iidle Cabdulaahi. Iidle Cabdulaahi Nuune wuu xanuunsan yahay, saad wada ogtihiin, safar buu ahaa. Video habeen hore idiin soo dhigan waxaa idinkugu cadeeyay inuu asaga soo fariisan doono, page-kiisa uu kasoo hadli doono. Page-kiisa Facebooka ayuu soo dhigay, bartiisa Facebooka ayuu soo dhigay. Wuxuu ka degay maanta Soomaaliya, Muqdisho, Xamar ayuu ka degay. Had waqti xaadirkan wuu nabad qabaa, alxamdulilah, Ilaahayna ha u siyaadiyo. Laakiin xanuunku waa xanuun haayo walaalkeen, Ilaah baa ka qaadi karo. Qaliino fara badan ayuu u baahan yahaa la dhahay walaalkeen, because waxaa waaye in la qalo. Indhaha xataa waxba kama arki karo, soo buradii ayaa faaftay, madaxa dhan bay ku faaftay. Buradaas waxaa usii sokorta iyo pressureka iyo dhiigkarka iyo waxaas dhanba waa wax dadka dhan ay ka siman yihiin, waxba dhiba ma lahan. Waxa oo aad uu ugu xanuunsan yahay oo dhiigga dhan ka dhuuqay oo sidaad aragteen u dhameysay oo u dhammaaday, ama maxaa la dhahaa, indhaha uu wax uga arki la ayaa waxay tahay waa burada madaxa uga taalo. Iidla maanta wuxuu idinka rabaa garab iyo wuxuu idinka rabaa, maxaa la dhahaa, garab istaag iyo wuxuu idinka rabaa support. Maanta inaad support garaysaan idinka rabaa dhammaan qof walba oo muslima meel walba uu ku sugan yahay. Codkayga hadduu idin soo gaaro, waxaan rajeynayaa inaad Iidle u kacdaan insha Allah. Qof walbana gacantiisa ay gaarto, yaraan ma lahan. Quraansho aruurta waxaa layidhi bulac waa jiidaa. Walaalkeen waxaad hayso ha kala baqiilin. Akoon buu samaysta, akoonkiisa ugu ridaysin insha Allah. Waa mahadsantiin walaalkeyga qaaliga iyo walaalaheyga qaaliga iyo meel walba aad joogtaan, rag iyo dumar iskugu jirtiin. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya qof walba oo videogan daawado usoo duceey insha Allah. Comment u reeb, wuu akhrisanaya, usoo duceeya ininkoo aad iyo aad u mahadsan. Waa iga codsi. Waxaa noo soo xigto Iidle intee lagala xiriiraa, intee wax loogu diraa, intee lagala geedkiyana Iidle? Marka ugu horeyso waxaan rabaa horta inaa codkiisa ila dhegeysataan intaan gudagelin barnaamijkeena. Okay.
Walaasha Shukri Masaal, aadan ku salaamaa. Shukriya abay, akoonka sana iskale Xamaraan ku suganaa maantaan Xamar soo galay abaayo. Intaan ka furtay Xamaraan ka furtay. Marka insha Allah waa kaasa, adiga asxaabtaada waa isticmaali kartiin. Aad aad loo maastaa walaashii macan. Adiga asxaabta waxaa idin leeyahay kheyr ay idin rajeynaan insha Allah. Anigoo caafimaad qaba Ilaahay soo celiya hadduu leeyahay.
Waa maqlaysiina u malaynaya Iidle, waa idinkugu celinaya, dhageysta.
Walaasha Shukri Masaal, aadan ku salaamaa. Shukriya abay, akoonka sana iskale Xamaraan ku suganaa maantaan Xamar soo galay abaayo. Intaan ka furtay Xamaraan ka furtay. Marka insha Allah waa kaasa, adiga asxaabtaada waa isticmaali kartiin. Aad aad loo maastaa walaashii macan. Adiga asxaabta waxaa idin leeyahay kheyr ay idin rajeynaan insha Allah. Anigoo caafimaad qaba Ilaahay soo celiya hadduu leeyahay.
Waa maqlayseen Iidle Cabdulaahi codkiisa, Iidle Yare. Akoonka uu samaystay waa kaasa, waa idiin soo saari doonaa meeshaan aad ka arki doontaan. Sawirka waa idiin soo saaraya, wax walba si fiican aad u arki doontaan insha Allah. Akoonkan asagaa soo furtay, gacantiisa kusoo furtay Iidle. Waa Salaama Bangi oo Salaama Soomaaliya Banki ku qoran. Salaama Soomaaliya Bangi waa Salaama Bangi dhahaan dadkeenan wadankii ku nool, Salaama Bangi la dhahaa. Akoon numberkiisa ku qoran, Iidle a ku qoran Cabdulaahi. Waqtigii la furay iyo kulli waa ugu qoran yihiin. Wax walbo markaad usoo direyso Salaama Bangi toos ugu direysiin. Qof walbo meel walba adduunka dacaladiisa joogto akoonka Salaama Bangi isticmaaleysiin. Qof walba meeshaa ku suganta, ama Nairobi joog ama wadankii gudihiisa joog oo Muqdisho joog ama adduunka dibadiisa joog, akoonka Salaama Bangi ayaad ugu diri kartaan wax walba oo markaas ku saabsan, maxaa la dhahaa, walaalkeena Iidle iyo wixii aa ugu tala gasheen. Qof walibaba inay, maxaa la dhahaa, gacantiisa gaarta ayaa fiican. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga quruxda badan leh. Iidle wuxuu idinkaga fadhiyaa garab istaag, wuxuu idinkaga fadhiyaa duco. Wuxuu haystaa Iidle ilmo yaryar.
Adduunka Ilaahayna mar walba wuxuu aad uga fikiraa qof wax dhala, waad dareemi kartiin ilmihiisa. Mar walba markuu dhaho aniga fanka waa iska daynaya, waa ku shaqaystaa, ilmaha ku korsadaa, ani fanka jeceel uguma jiro, daacad bay ka ahayd. Iidla fanka jeceel uguma jiro, dan unbaa soo dhexgelisay. Insha Allah Ilaahayna ha ka madoobeeyo, irsaaqad waasacane Ilaahay ha u dhambalo. Ininkana aamiinta u dhaha. Soo waa heesaha wax fiican ma ahan. Marka Ilaahay inuu u aqbalo, qof walbana ha u duceyso inuu Ilaahay irsaaqad waasaca uu u dhambalo, oo maxaa la dhahaa Ilaahay uu maxaa la dhahaa meel soko uu usoo dhigo. Soo qof walba Ilaahay asagaa irsaaqo. Qof maxaa la dhahaa wax siinaysa ma lahan oon Ilaahay ahayn. Iniga wuxuu idinka rabaa Iidle waa duco, waa garab istaag iyo maxaa la dhahaa inaad dhiirigelisaan iyo inaa ilmahaas yaryarka aada la ogaataan. Iidle ilmihiisa maanta ummadda Soomaaliyeed dhan bay u dhexeeyaan. Iidle wuxuu taagan yahay ani haddaa dhinto ilmihii Soomaaliya oo dhan baan uga tegay. Soo adduunkan laysma siinin, waa fahanteen umaleyna. Soo marka hadda intuu xanuunsan yahay uu nool yahay, qofka markuu nool yahay ha la caawiyo. Beri markuu dhintaa geel loo qalaa, geelkaas muxuu u tare? Waxbane. Hadda intuu daawada iyo caafimaadka iyo uu u baahan yahay ha la caawiyo. Waa fahanteen umaleyna asxaabteeda qaaliga. Meel walba aad iga daawanayso, codkayga kaasoo gaarayo, ama aad iga dhageysanaysaan ama aad iga fiirsanaysaan, sidaa rabtaba ha kuusoo gaaro codkayga, Iidla soo caawiya. Akoonka aniga meeshaana soo saaraya. Soo afka waa idinkaga yeerin karaa, meesha waa kusoo qori karaa, waxbaa lasoo dhexdhexgelinayaa. Dad waxaa jira wax lee jarjaraan, waxyaabahaas ka faa'iidaystaan, wax lee qorqoraan, wax lee kala bedelaan. Ilaahay ha nagu shartiro. Asagoo sidii uu usoo samaystay meeshaana soo saaraa, ka qoro akoonkii waxaana siduu u samaysay, ama screenshot ka qaado. Salaama Bangi iyo meeshaad tegaysa tag, akoonkaanaa rabaa inaa intaas lacaga waxaa awoodo inaad ugu diraa rabaa dheh. Insha Allah quraansho caruurtay bulac waa jiidaa. Haddii laysugu tago Iidle, wixii akoonkiisa Ilaahay uu qof walba uga soo qaado, qaliinkiisa waa loogu sameyn karaa, operationkiisa. Marka usoo duceeyo walaalkan inuu Ilaahayna operationkiisa uu u fududeeyo, qaliinkiisana uu Ilaahay u fududeeyo, asagana uu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Usoo duceeyo insha Allah. Anaga dhanna waa u garab istaageynaa, waana garab taagannahay, waana insha Allah waana usoo duceyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ininkoo mahadsan, waxaan idinka codsanayaa inaad u share garaysaan, qof walba aad u gaarsiisaan, meel walba aad usoo dhigtaan, akoonkiis ininkooda ka been abuureyninne. Maxaa la dhahaa aad qof walba oo bini aadan meel walba xawaaladu yaqaanaa, xawaaladaha dhan wax laga wada diro waa lais ogyahay. Haddaad tirahdo akoonkan Salaama Bangi waaye, wixii lagu daraayo iyo furaha iyo qaabka loo diraayo iyagaa yaqaanaan, iyagaa kuu diraayaan. Laakiin messageka markaas waxaa la rabaa inuu kuusoo baxo Iidle Cabdulaahi. Waa fahantiin umaleyna. Akoonkan waa inaa iska hubisaa oo lagu diraayo lacagta. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ifahanteen. Waxaan rajeynayaa inaan inti karaankeyga aan dadaalo oo idinkala dhigdhigay. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Noo share gareeya videoga, subscribe noo saara insha Allah. Haddaa cusub tahay oo na soo booqatay, subscribe noo saar, share garee, walaalahaaga kaleetana la wadaag insha Allah. Waa mahadsantihiin. Iidle wuxuu idin leeyahay dhammaan ummadda Shukri ku xiran oo dhan iyo ummadda daawanaysa oo dhan, wuxuu leeyahay waa mahadsantihiin, waan idin salaamaya saa codka ku dhagaysateen. Ininkan waxaan rajeynayaa qof walboo daawanaya videogan in uu maxaa la dhahaa ka gudoomo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkugu celinaya insha Allah. Dhageysta, wuxuu idin leeyahay akoonkan anigaa iskale, waa isticmaali kartiin. Shukri Masala abaayo iyo adiga iyo tiimkaaga, dhageysta insha Allah.
Walaasha Shukri Masaal, aadan ku salaamaa. Shukri abay, akoonka sana iskale. Xamaraan ku suganaa maantaan, Xamar soo galay abaayo. Intaan ka furtay Xamaraan ka furtay. Marka insha Allah waa kaas, adiga asxaabtaada waa isticmaali kartiin. Aad aad oo maastaa walaasha macaan. Adiga asxaabta waxaa idin leeyahay kheyr ay idin rajeynaan insha Allah, anigoo caafimaad qaba Ilaahay soo celiya hadduu leeyahay.
Aamiin, aamiin. Waa maqlaysin, waxaan idinkugu celinaya intaas. Waxaa baxsanaysid ayaan kuu xaqiijinaa, asagana wixii Ilaahay ummaddaas uga soo qaado inuu helo ayaan u xaqiijinaa. That is why maxaa la dhahaa aan ugu soo celcelinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Janatulfardooso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.